بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago istikfaar, istikfaartaasoo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu calayhi uu allihiisa dembidhaaf uu ku weydiisan jiray. Waana afar siyaabood, afar hab ama afar qaab ayuu nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh maalin weliba, waa galab iyo habeenba, uu u istikfaarsan jiray oo cafis uu u weydiisan jiray Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh uu inoo sheegay qofkii sidaasi cafis uga dalbadaa Allah subxaanahu wa tacaala ee afartaas habmaraa, subaxii markuu waabariisto iyo marka uu muxuu ahaa galabnimada uu gaaro oo gelinka dambe uu gaaro, labada jeer qofkii istikfaartaasi daa'imaa in muxuu ahaa uu gelayo jannada Allah subxaanahu wa tacaala, uuna ku gelayo Allah subxaanahu wa tacaala raxmadiisa. Marka afartaas hab ee cafiska Allah subxaanahu wa tacaala nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh uu weydiisan jiray maxay kala yihiin? Marka inkastoo afarta qaybood mid ka mid ay si gaar ah ay ugu soo aroortay oo nebigana uga sheekeeyey, balse afarta waa isku daraynaa, maadaama nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh afarta hab ee cafiska loo weydiisto Allah subxaanahu wa tacaala uu joogtayn jiray, uu dhowri jiray inta uu noolaa oo dhan. Marna wax lama sheegin uu ka tegey, maalinna lama sheegin nabigeen Maxamed ah uu ka tegay istikfaartaas ilaa uu kala kulmay rabbigiisa, ilaa iyo rabbigiisa inta uu ka oofsaday oo ajashiisu ay ka timaaday. Waxaa kaloo iyana aan doonayaa inaan ka hadlo ruuxa ka taga tasbiixda iyo istikfaarta. Qofkii ka tagana isna muxuu abaalkiisa noqonayaa? Haddii qofkii ku dayda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ee cafiska u weydiista qaabka Nebi Maxamed cafiska u weydiisan jira allihiisa, ee abaalmarintiisu ay janno noqotay, ka tagana maxay noqonaysaa? Iyadana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba habka ugu horeeya ee nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ee cafiska u weydiisan jira nabigeen allihiisa weynaa ee Ilaahayna khaaliq ah kor ahaaday waxa ay tahay, nabigeenna waxa uu oran jiray ama uu dhihi jiray: "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah." Waxaan cafis weydiisanayaa Allah, oo saddex jeer ah. Marka goormuu dhihi jiray arrintaasi, istikfaartaasi? Salaad kasta dabadeed. Salaada faradka ah marka uu tukado ayuu wuxuu dhihi jiray saddex jeer: "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah." Qaabka labaad ee cafiska uu weydiisan jiray Allah subxaanahu wa tacaala nabigeena Maxamed ahaa waxa uu ahaa, waa qaybta labaade, waxa uu oran jiray nabigeenna: "Astakfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Astakfiru, waxaan cafisa weydiisan, Allah allihii alcadiim ee weynaa, alladii allihii laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin xaq lagu caabudo oo isaga ka sokeeya, ilaa huwa, isaga mooyaane, alxayu, allihii xayaatadiisu ay ahayd mid aanay geeri ka dambaynin, alqayuum ee u taagan maaraynta arrimaha koonka iyo khalaa'iqda iyo waxaa ku sugan oo dhammi, wa atuubu ilayh, isaga ayaana u toobadkeenayaa. Waa habka labaadkaasina. Isna wuxuu dhihi jiray saddex jeer salaadda markuu tukado faradka kadib ama waqti kastoo ka mid ah waqtiyada maalintii. Habka saddexaad ee Allah nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh oo uu istikfaarsan jirayna waxay ahayd, wuxuu dhihi jiray: "Astakfirullah wa atuubu ilayh." Waxaan cafis weydiisanayaa Allah, Allehna khaaliqeena kor ahaaday, wa atuubu ilayh, isaga ayaan u toobadkeenayaa, maalintiiba 100 jeer. Saddex jeer ayaan soo sheegnay. Midda koowaad oo ah astakfirullah, taasoo uu dhihi jiray saddex jeer salaada faradka markuu tukada kadib. Midda labaad oo ah astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, iyana saddex jeer salaada faradka markii la tukado kadib ama waqti kastoo ka mid ah waqtiyada ee maalintii. Midda saddexaadna waxay tahay astakfirullah wa atuubu ilayh oo nabigeena uu ku tasbiixsan jiray 100 jeer maalintiiba. Istikfaarta saddexaad maxay tahay marka? Taasina nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu ku sheegay ducada ah: "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, Wa ana calaa cahdik wa wacdika ma istatactu, acuudu bika shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii, faghfir lii yaa rab, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Waxa uu ku ducaysan jiray nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ducadan oo ah, waa istikfaartan tan afraad oo ah: Allaahumma allow, anta adiga ayaa rabbii, rabbigayga. Rabbina waxaa la yidhaahdaa rabbul ibil markaan leena, marka waa ninka geela iska lahaa, marka waa maaligii aniga ilahaa ayaad leedahay. Allaahumma anta rabbii, ilaahayow adiga ayaa maaligii ilahaa, ruuxii ilahaa waa ayaa adiga, anna waxaan ahay addoonkaaga. Intaasaad leedahay. Waxaad kaloo leedahay: laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Khalaqtanii, adiga ayaa i abuuray. Wa ana aniguna waxaan ahay cabduka, addoonkaaga. Wa ana calaa cahdika, anigana waxaan ku sugan calaa cahdika, axdigaaga, wa wacdika, iyo ballankaaga, ma statactu, inta aan kari karayo. Acuudu, waan magangeli, bika, adiga ayaan kaa magangelayaa, min shari, xumida, nafsii, naftayda ay samaysay, ama min shari maa sanactu, waxa xumi ah ee aan sameeyey, allow adiga ayaan kaa magangelayaa. Wa abuu, waxaan qirayaa, binicmatika, nicmadaada, calaya, aniga dusheeda ahaatay. Nicmada ila allow subxaanahu wa tacaala aad iigu nicmaysay ee dusheeda ahaaday ayaan qirayaa, taasi iyadana inaad ii nicmaysa ayaan qirayaa. Wa abuu, waxaan qirayaa, bidenbii, dembigayga ayaan qirayaa, inaan xumi badan aan la imaado oo aan gafay. Fakfir lii, allow ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, ruux dhaafaya ma jiro dunuubta, ilaa anta adiga mooyaane. Qof kaloo bini aadam oo dembi kuu dhaafi karaya ma jiro, Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Waa duco aad u weyn, waa duco ahee aad u weyn. Nabigeennana ma uu dhaafi jirin afartaas istikfaar maalin weliba. Weliba ducadan ugu dambaysa suubanaynu Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, badbaadiy naxariis dushiisa ahaatay, waxa uu ku sheegay ruuxa muslimka ah ama gabadha muslimadda ah haddii ay ku ducaystaan marka ay waabariistaan kadib ilaa iyo galabta intaan la gaarin, hadduu ruuxaasi geeriyoodo inuu gelayo jannada ayuu noo sheegay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii uu ku ducaysto oo kale marka casarka la gaaro, haddii uu ku ducaysto oo markaa naftu ay ka baxdo ruuxaasi ku ducaystay inta aan la waabariisan oo waaberiga aan la gaarin haddii uu geeriyoodo, nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu inoo sheegay Allah subxaana wa tacaala ruuxaasi sidoo kale in isna in uu geynayo jannada, in uu jannada gelinayo oo naxariista Allah uu ku galayo biidni illaah, insha Allah, ilaah idinkiis uu ku galayo. Marka ducadan dambe waxaa suubanayna Maxamed ah salawaatullahi wasalam caleyh ugu magacaabay istikfaartan dambe sayidul istikfaar, waa sayidka istikfaarta oo ah: allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii waana cabduk waana calaa cahdik wacdik ma istatacta, acuudu bika min shari ma sanact, abuu laka binicmatika calaya waabuu bidanbii, faghfir lii yaa rab, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Nabigeena Maxamed ahaa ma uusan joojin jirin afartaa istikfaar, marna kama uu tegin oo lama sheegin mar uu ka tegay ilaa uu kala kulmay rabbigiisa oo ay ajashiisu timid. Marka aanu ku dadaalno, waa wax yar, waa istikfaar. Afartaas hab ayaad u istikfaarsan kartaa maalintii, galab iyo habeenba. Intaas iyo sida aan soo sheegay ayaa loo istikfaarsanaya. Haddaba qofka isaga aan markaa oo ka taga istikfaartaasina, haddii ninka ku dhaqaaqa oo sida nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalam uu samayn jiray ku dayda, joogteeya, janna hadduu Allah subxaana wa tacaala uu siinayo, kan ka tagaana muxuu la kulmayaa? Bal ila dhegaysta sheekadan. Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa waxaa u joogay ruux ariga u ilaaliya ayaa u joogay, ama qowsaar sida qofba uu u garanayo. Qowsaarkii isagoo arigii la jooga ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa u yimid dhurwaa. Dhurwaaga wuxuu ku yidhi markaas: war ninkan oo qowsaarka ah, waxaan kaa doonayaa inaad ri ka mid ah riyahan aad ilaalinayso inaad siiso si aan u cuno. Markaasuu qowsaarka wuxuu ku yidhi: war riyahan anuu malihiye, Nabi Suleymaan ayaa iska leh. Marka Nabi Suleymaan waa inaan soo weydiiyaa haddii uu kuu oggolaado iyo haddii kale intaba. Markaasuu dhurwaagu wuxuu yidhi: bal waayahay, orodoo tagoo Nabi Suleymaan u tagoo ii soo weydii. Markaasuu wuxuu yidhi: seen ku tagaa? Waxaanba ka baqayaaye haddii aan ariga kaaga tago inaad weerar ku qaaddo. Yaa dhurwaax u dhiiban kara inaad weerar ku qaaddo, aad muxuu ahaa ariga aad layso ayaanba ka baqayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waan ilaalinayaa, iska tag. Haddii kale waxaan noqonayaa nin khiyaamo badan sida jiilka sagaalaad, sida jiilka sagaalaad. Mufasiriintu waxay ku sheegeen marka qisada meeshaas sida jiilka sagaalaad in uu ula jeedo dhurwaaga Dadka soo bixi doona aakhir zamaanka, waa zamankeenna inuu ula jeeday. Aduu calaa ayati xaal, ninkii qowsaarkii ah waa tegey oo waddadii uu qabtay, Nabi Suleymaan xaggiis ayuu u jihaystay. Laakiinse marka uu cabbaar socday ayaa waxa uu la kulmay sac weyn oo markaasi sacaas wax ka dayaya weyshii iyadu ay dhashay ayay wax ka raadinaysaa, waa canugteedii ayay wax ka raadinaysaa, macnaha naasaheedii ayaa caano ka raadinaysaa oo ay jaqaysaa. Hooyadii ayaa waxay jaqaysaa gabadhii. Sicii weynaa neefkii ayaa wuxuu jaqayaa oo caano ka raadinayaa naasihii weyshii iyadu ay dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii arijirka ahaa, subxaan Allah, wallahi waa arrin cajiib ah. Wuu ka tegey. Cabbaar markuu socday ayaa haddana wuxuu arkay niman fara badanoo saa u wareegsan sida goobadii oo kale, dhexdoodana ay yaallaan kiisas dahab ay ka buuxaan, kuwana dhulka ay u daadsan yihiin, laakiinse labiska ay xiran yihiin ayaa waxa uu yahay mid laga tegey, aad mooddo inay ka soo labisteenba gudaafadaha, inay ka soo labisteen, dhar jeexjeexan ayay wada xiran yihiin kulligooda. Markaasuu wuxuu yidhi, subxaan Allah, nimankan waxaanoo xoolo haystaa haddana ka qaawan, war maxay tahay sheekadan? Wuxuu yidhi, waa arrin kaloo cajiib ah. Waa uu ka tegey. Cabbaar markuu socday ayaa haddana wuxuu arkay waadi biyihiisu ay qulqulayaan. Markaas wuxuu yidhi, alla ilahe, bal ku leexo meeshan, waaba oontay, aad waaba harraaday, aad biyo ka cabtid. Wuu ku leexday waadigii, uu ku leexday. Hase yeeshee markuu u dhowaaday ayaa waxa uu arkay qarmuun ur fara badan oo aad u xun oo ka soo go'aysa biyihii. Markaasuu yidhi, subxaan Allah, biyuhu hadday fadhiyaan waaba laga yaabaa inay qurmaan, bakteriya hadday ku dhalato inay qurmaan, laakiin biyo socda oo qulqulaya urtan ay ka imanayso, subxaan Allah, arrintan waa arrin kaloo cajiib ah. Bal wuxuu yidhi, waxaan arrimahan waxaan weydiinayaa Nabi Suleymaan markaan u tago. Ninkii arijirka ahaa ee qowsaarka ahaa markuu Nabi Suleymaan uu u tegey, uu salaamay, ayaa waxa uu gaarsiiyey codsigii dhurwaaga. Wuxuuna u sheegay, wuxuu dhurwaagaasaa jira, codsigaasuuna muxuu ahaa Nabi Suleymaan oo iga soo codsaday. Nabi Suleymaan wuxuu ku yidhi, waa yahay, calayhi salaam, wuxuu ku yidhi, dhurwaaga markaad laabato si rida uu u baahan yahay, weliba miduu doono isaga ka doorto, hana cuno. Markaasuu yidhi, waa tahay Nabi Suleymaanoo, arrinta sida aad ii fartay ayaan u gudbinayaa. Laakiinse wuxuu yidhi Nabi Suleymaanoo, noo ducey inta aanan kaa tegin, arrimana waan doonaya inaan ku weydiiyo. Markaasuu yidhi, maxaad i weydiin lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan dariiqa intaan soo marayay waxyaaba cajiib ayaan soo arkay. Oo maxaad soo aragtay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan soo arkay sac oo weyshii ay dhashay caano ka nuugaysa oo jaqaysa naasaheeda. Markaasuu Nabi Suleymaan waxa uu yidhi, arrintaas iyada ah waxa ay noo tilmaamaysaa hooyooyinka aakhir zamaanka tilmaamo lagu arki doono, taasoo ah buu yidhi, hooyooyinkaas waxa ay ka shaqaynayaan sida ay u burburin lahaayeen qoysaska gabdhahooda, iyagoo markaasi macaash doon ah. Marka wuxuu yidhi, ilaah baan ka magan galnay. Markaasuu yidhi, waa gartay buu yidhi ninkii arijirka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan soo arkay arrin kale, niman taajiriin oo xoolo leh, dahabkana uu dhex yaallo, kiisas dahab ay kuwa dhulka ay u daadsan yihiin, haddana ka qaawan. Markaasuu wuxuu yidhi, kuwaas aad soo aragtay waa kuwa isbaarada dhigta ee jidgooyooyinka dhigta iyo tuugo burcad ah. Xoolahaas hoos yaallana waa xoolo barakada laga siibay, Allah subxaana wa tacaala barakada uu ka qaaday. Marka wuxuu yidhi, aakhir zamaankana waxyaabahaasoo kale ayaa badan doona, oo waxaa badan doonta xoolaha xaaraanta lagu kasbado, waxaa lumi doonta kalsoonida. Xoolahaasi xaaraanta lagu kasbadana Allah subxaana wa tacaala barakada waa uu ka qaadayaa. Markaasuu haddana wuxuu yidhi arijirkii Nabi Suleymaan, arrin kalaa jirta. Waxaan arkay buu yidhi biyo waadi qulqulaya, biyihiis ay qulqulayaan, haddana biyo ay urayaan. Anaaba doonaya inaan ka cabo, laakiinse waa ii suurtageli weyday. Kolkaasuu Nabi Suleymaan waxa uu ku yidhi, arrintaas iyada fasirkeeda waxa uu yahay, inta badan ahludiinka ee la arki doono aakhir zamaanka waa astaamaha lagu arki doono. Oo waxaad arkaysaa buu yidhi dadka ahludiinka ah ee diinta ehelka u ah ee culimada ah, waxa uu yidhi, waxaad arkaysaa badidooda in ay labisan yihiin oo ay huwan yihiin hugii diinta. Hase yeeshee markaad u dhowaato ayuu yidhi, oo aad istiraahdo ka faa'iidayso arrimaha iyo waxyaabaha cibaadooyinka Allah subxaana wa tacala iyo acmaasha Allah subxaana wa tacala aad ugu dhowaanayso ka faa'iidayso markaad istiraahdo, ayuu wuxuu yidhi Nabi Suleymaan, waxaad arkaysaa nimankii ahludiinka ahaa oo ku mashquulsan adduunyo, xoolo siday u kasban lahaayeen.
Naftooda waxay jeceshahay siday u daba ordi lahaayeen, waxaas iyagoo ku mashquulsan ayaad arkaysaa, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi arijirkii, wuxuu yidhi, Ilaah baan ka magangalnay arrimahaas iyaga oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Suleymaan noo duceeyo, waxaan ku laaban arigii. Halkii oo Nabi Suleymaan uu ugu duceeyey, wuxuu ku soo laabtay arijirkii, wuxuu ku soo laabtay arigii ayuu ku soo laabtay. Markaasu wuxuu la kulmay dhurweygii oo sidii u ilaalinaya, waraabihii oo ariga la jooga oo sidii u ilaalinaya. Markaasuu ka yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haye Nabi Suleymaan, codsigaygii wuxuu ka soo yidhi? Markaasuu wuxuu ku yidhi arijirkii, dhurwaayow, Nabi Suleymaan ridii waa kuu soo oggolaaday, ariga dhex gal, middaad doontana kala bax ee cun. Markaasuu dhurwaagii dhaqaaqay oo arigii ku dhex wareegay. Wuxuu kala soo baxay neef buka markaas oo xanuunsan, weydna ah, oo aad sida caatada ka muuqatan aad yaabayso, aadan qaadan lahayn adigaba, ayuu kala soo baxay. Markuu kala soo baxay, uu dishay, uu cunay. Markaasuu wuxuu ku yidhi arijirkii, war dhurwayganow, Nabi Suleymaan xoo arigan meesha jooga dhan wuxuu ku yidhi miduu doon ha kala baxee, maxaa kuu kalifay neefkaas weyda ee caatada ahaa ee xanuunsan? Maxaa kuu kalifay inaad cunto, aad qaadato, aad ka doorato ariga? Markaas wuxuu ku yidhi, ninkan arijirka ahow, ridaas aan qaatay waa mid iska ilowday tasbiixda Allah subxaanahu wa tacaala. Istikfaartii ayay ka tagtay, tasbiixda Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka tagtay. Ruux alla ruuxii ka taga tasbiixda Allah iyo istikfaarta Allah, dembi dhaafna aan weydiisan Allihii subxaanahu wa tacaalana, mar kasta waxaa uu noqon balaayo joog. Balaayadaas mar kasta balaayo unbaa asiibaysa. Marka fasirkeedana waa sidaas, sidaas ula soco. Walaalayaal, casharka maanta inta ayaan kusoo gaabinayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.